Jira iyo oromka baktiyey baa la wacday. Aniga wiil facay hadduu dhigi matajiyo media ma soo geli lahayn, wallahi I can't. Waa la wacay, waxaa lagu yidhi fircoonka hala badbaadiyo, badbaado qaran buu u baahan yahay. War gurigiisi buu dulmiyey, maxaa loogu doodayaa? Saday qofku inuu gurkiisa public ka dhigayo, inuu private ka dhigta asaga ka go'daa. Waxa ugu muhiimsan waalidka gabadha in laga doonto wey. Gabadhii waalidkeed baa laga doontay. Asagii gabadhii qurbaha geysa ma xurmaynin oo ma xushmaynin oo ma karaamaynin oo sharciga u qaaday. Codku waa asagii, gabadha asagaa khiyaamay, tii qurbaha geysa asagaa khiyaamay. Oo qof xaqa oo bini aadan oo nool aadan ahayn looma helin karo. Kurtun hilaac waa qinjir weeye, cuqdad buu qabaa, wuuna xanuunsan yahay, waana disability weeye. Wejigana waa weji 50 jir buu wataa, jirkana waa jandar weeye, jandar hooyadaad lugaha jandar weeye, was kurtun weeye naadeer. Wejiguu ka neexay 50 jir wejiga iyo lugihii jandar buu wataa iyo gacmihii jandar. Fanaan baan ahay. Maskaxdaadu haddaad cabbaar shiishid waaba oynaysaa. Maaba xakimi kara stress iyo buuq. TikTok haddii buuq lagaa furo, dadka kurtunka way ooyaan markay xanaaqaan. Kus baad dheera laagtaa inaadeer. Haddii buuq lagugu furo waa ooynaysaa, stress baa kugu dhacaya, ma xamili kartid. Mawjado waaweyn baa TikTok dhex yaalla. Haddii lagugu buuqo oo maskaxda dhigi lagaa furo waa dhiman kartaa. Nin dheer ma tihid, nin oo jirkiisa uu qaadi kara waxaan ma tihid. Dadka gaagaaban meel gaaraa la geeyaa. Dadka kurtumada waddankan qurbaha xero lagu xareeyaa jirta. 7 o'clock bay seexdaan, laguma qayliyo, stress laguma furo. Haddii xanaaqeen way ooyaan. Adoo kurtunoo lugihii jandar wata iyo gacmihii jandar, burus boy wata iyo jandar u kala qaybsan iyo madaxiisa keliya oji adoo sita oo baa rabta inaad dad dulmisid. Naclatullah calayk. Waxaad mudan tahay dadka la ilaaliyaa tahay, dadka aadka u gaagaama lacagta lagu qaataa tahay. Midget baa tahay. Rapperada America midgetyada kuwa heesaha ay ku soo qaataan ee lacagta lagu wasaa u eg tahay. Adiga dhintaasa dheer leegta. Midget kuwa la dhamaarad ee la qaadqaadee rapper hadda Meek Mill heestiisa cusub iyo Gunna heestooda cusub waxaa arkaysa midget, naag aad u gaaban ay sitaan. Waxba ma dhaamo kuwaas, hal gacan baa lagugu qaad qaadan karaa. Adiga miyaa dad dhibaataynaya adoo noocaasa? Gabadhu markay kuu dacwoonaysay dadka caawimaadda u baahan inaad tahay baa lagu qoray oo hayo ma inaan la socon baa u malaysa. Dadka gaagaaban baa tahay. Fiisada 2 bil baa lagu keenay America. Small peoplekaad ku jirtaa, dadka aadka smallka oo small peopleka DNA da lagaa qaaday, carruurtaa la DNA tahay. Children baa tahay waryaa, DNA ga ciyaalka hataa ciyaalka noocaada see dad u dulmin kartaa? Ma qofkaasa qof dulmin kara? DNA ga childrenku leeyahay, gacmihii burus boy buu wataa, madaxu waa intaas shirgaan buu leegyahay. Waa qofka noocaasa fanaan qaran lagu leeyahay. War waxaana waa lagu qori jiray. Fanaanna ma tihid, dulmilow baana tahay. Ooridaadii carruurtaadii baana ay karta. Naclatullah cala alkurtun. Waraaqadihii lagugu dacwooday, gabadha kugu dacwataan abtiga u ahay, waxaa ku qornayd waraaqadaas inaad tahay dadka caawimaadda u baahan, inaad tahay dadka very smallka oo midgetka, inaad tahay adiga dhan 4 feet 2, inaad adiga dhan stress hadduu ku dhaco aad oydid, in haddii aad dhibaatootida buuq lagugu furo, lagu waco, maskaxda dhiiggu kugu shubo, in filambooyin lagugu xiro, inaad daryeel u baahan tahay, in waddan qaarad qabow aad u baahan tahay oo takhtar leh. Waxaasoo dhibaataa baa lagugu soo qaaday, qurbihii baa lagu keenay. Maxaa gabadhii ku keentay oo qaabka kula daalaadhacaysay baad khiyaantay. Gabar kale aad guursatayna waad dhibaataysay, carruurtaadiina waad inkirtay. Markaad timid America xitaa meelaha warehousea lagu geeyey, kartoomaa kugu soo daatay. Markii lagu keeno waayo warehouseka lagaa qora waa hayaa. Kartoomadii baa qaadi weyda, kurtun baa tahay moogta. Baakad weyn intii lagu dhiibay jandar baa wax qaadi karaa? Adiga dhan gacmaha yiriis weeye moogta. Wixii aad qaadaa kugu jajabay, kadib waa lagaa joojiyeyo aroosyada iyo meelahaasaad ka niikin jirta. Qof cuqdad qabaa tawaryaa. Aabbaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland buu askari ka yahay, adiguna Muqdisha dhex wareegaysaa. Reemaadaa qof bilaadan oo normala yaa naga kaa difaaci kara? Ma oromka baktiyey oo cunugiisii oo socdaal leeg qolka candho dhex joogay miyaa naga kaa celi kara annaga oo haara leh oo qol ku xiran oo afku intaa la eg yahay oo asaga dhan meelahan madow yihiin haara leeyahayoo weji Oromo uu wato, hooyadiis goday shaabuhu lagu garaaco habeen walba ama xaara garaacdo, miyaa naga kaa celinaya oo dawarsanaya libaax ii soo dir ku haya? Makaas anaga naga kaa celin kara? Ma waxaasaa kule oo ii soo dira rifan rif? Kaas muxuu kaa celin karaa? Ma qof buu kaa difaaci karaa?
Kurtuku kurtu ku dhalay iyo mid dhiig dhiig baa lama tagay, codkii baa xirmay. Midna siday wiil yar oo cayra intuu qabtay la baqdhabayniyo, jeesta iyo feer iyo laad sida loogu waday, dhiig baa lama tagayniyo, dhiig baa laismatajiyey. Waxaase dadkaa celin kara kurt aadna dhiig baa lagu matajinayaa. Jigjiga ciidan baa ku sugaya, intay ku qabtaan baa lagu meyd garaacaya, waa ballan. Inta adiga ku taageersana waa intii gabdhaha wax ka tirsanaysa. Inta bal fiiri, qof walboo taageeraya gabar buu wax ka tir, waa dadka gabdhuhu dhibaateeyeen. Farxiyo Oromo gabar baa 7 beri la joogta, way ka tagta. Mid kale 3 wiig bay la joogta, waa ka tagta. Cunugiisiyo socdaal la eg candho qolkiisu yaalla, anaa biila. Daarood hogaamiyaha saa u noqday, ilaa hadda anaa biila. Ma waxaasa marka dada kulligood dumar baa soo ciilay. Mid block lagu qabto, mid la dhaho waa khaniis, mid la dhaho ma rabno, mid aan gabar la sheekaysan karin, mid aan aqoon aabbannimo iyo dan. Dadkaasa waxaa yaqaana noocaas weeye, nooca gabdhaha cuqdad u qabo weeye. Qofkaasna ha taageerinina, annaga runta idiin sheegayne. Kurtunkaana lama badbaadin karo. Daarood gabar Daarood u qaba, Daaroodka intaan soo qaaday baa meel fariisiiyey. Odayga Daarood ahaa oday gabdhaha dhex carara maahan. Qaabkan qabiil looma difaaco, ogaada. Dad baa intay baxa gabar Daarood u qabaa, gabadha Daaroodka uu qabo khalad buu u qabaa. Waa kurtun wey, qanjir weeye, waana yibir midgaana weeye, kaniisad baana hooyadiis dhashay. Odayga Daarooda oday sharfan halkaa fadhiya weeye, oday ciyaal victim jeeb ku qaataan maahan. Gabadhuu qabo waa gabar dhibanaa weye, wuu dhibaateeyey, been buu u sheegay, asagoo dadka lala dacaala ah oo xitaa laba hadduu socdo nimcaan 30 daqiiqa hadduu socdo waa la qaadaa. Lugihiisa waa very small, waa dadka smallka, wuu daalayaa dhaqso, waa u bari wax in loo dira wey hadduu 5 daqiiqa lugeeyo. Dadka caafimaad ahaan aan loo ogolayn wey inuu 10 daqiiqa ka badan lugeeyo. Qofka noocaas oo gacmaha yariiriiska oo burus booy bromakis ah baanu buunbuuninay oo la yidhi waa fanaan. Fanaan maahan, waxna kama jiraan baan, fanaan maahan. Waxaan yaray smallka fanaan maahan. Makhaayadda oo hayana dambe waa kaaga dhamatay inaad cunto ka cuntid, maraq baa indhaha lagaaga shubaya, weliba shaabuug baa lagula dhacayaa. See cunugaaga u inkiri kartaa? Seed biilka cunugaaga hadday tan gabadha haddaa qabtay oo meesha joogta, hadday Afrika joogi lahayd, sida tan aa ula dhaqantaa ula dhaqmi lahayd? Caada qaataa tahorea waraaqadihii lagu dacwado kurtinimadana waa keenaynaa. Naclad baa aabbaa ku taala, warqad extra baa lagu sameeyey. Dadka caadi baa loogu dacwoodaa DNA iyo marriage, laakiin adiga waxaa lagu daray dadka smallka inaad tahay, dadka u baahan in la seexiyo inaad tahay. Xitaa sariirta taleefonka hadday kaa saarta xaaskaagu fridgeka korkiisa ma la soo qaadan kartid, waa inaad miis raadisaa. Hooyadaadii smallkaad wase yibir iyo yibir ku dhalay fircoonka. Hadda naagtu hadday taleefonka kaa qaado kuu saarta fridge korkiisa, ma soo qabsan kartaa adoon help u baahnayn? Qof baa lagugu daraa maalin walba oo ku help gareeya oo meesha aada gaaray kuu soo qabta. Noocaadoo lagula daala dhacayo waad carruur inkiraysaa. Ka warran fircoonow? Carruur ma inkiri kartid, xaqna uma lihid. Heesahani waxaana waa been wey, been. Ma gabar oo aabbaheed baan ka doonoo la hadlaa? Gabadhu shalay waxay tiri aabbahay buu wacaa oo igu diraa. Gabar aabbaheed aad ka doontay see u dulmin kartaa? War Ameerika dhan waa lagaa yaqaanaa, brother. Burus hilaacow, burus hilaacaw, kadib burus hilaac. Fircoonka waa ka jaray burus hilaac waa laaba. Qofku intuu dheer laga min arkin dharkaaga inaad jil dareenka carruurta meeshoodaad ka shopping garaysataa, shaatigaaga iyo buumahaaga yar ciyaalkaa la gashataa. Noocaadoo ah oo noocaasa burus hilaacow oo burus dheer leego, guska madaxiisa dheer leeg tahay, guskayga madaxiisa burus hilaac noocaas adoo u samaysan baa rabtaa inaad gabar dulmisid. Waa lagu dhabayaa. Jigjigana markaad timaado waa lagaa dhaansanayaa. Cuqdad reer Sheekh Saaq haddaa qabtidna annaga waxba nagama gelin. Maxaa gabdhaha u dhibaataynaysa? Waxay heesaaga dhigin jir gabdhay ahaayeen. Naclad baa aabbaha ku taale, midgaan iyo yibirka. Gabadhaa kalena hadda bursilaac, gabadhaa kalena hadday sharaf leedahay, Dhulbaante waa kula hadlay abti, haddaa wax maqlaysid wey, iska soo cayri. Waxaan bursilaaca kurtunka ee teleefonka kor haddii laga saar aan soo qabsan karin, ee dadka autistiga aan waxba dhaamin, sitiga haddii lagu waayo waa lagu soo qaadan karaa, lacag baa lagugu qaadan karaa. Bursilaacow, bursiga burus ku dhalay ee madaxa guska dheer leeg ee raba inuu gabar dhibaateeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo idinkuna noocaas oo kale ha taageerinina, taageerana ha u muujinina, sharafna male. Qof awlaaddiisa aan biilaynin, qof xaaskiisii taleefonka codka kala hadlaya oo dadkii caynaya oo dhooqaysanaya, bulshada markuu hor imaadana weji kale la imaanaya. War bursilaacow, gus madaxiisow, noocaas adoo oo maskiina inaad adigu markaad qurbihii tagta aad dadka dhibaataysid. Kurtan qurbaha xuquuq buu ku yeeshaa. Maleeshiya cad cadkaa dadka ku garaaca.
Cadcadka xasaanad helay wey, waxba ma dhaamo. Carruurta gabadhan ku haysay, gabadhan cunuga ku haysa, maxay ku kala duwan yihiin? What is the different? Noo sheeg, maxaad u kala jeclaanaysaa? Haddaad loyal tahay ood hal gabar daacad u tahay, maxaad gabadhaada ula joogi weyday? Tanna dan kama lihid, gabadhaana dan kama lihid, gabdhaha Soomaaliyeed dan kama lihid, awlaaddana dan kama lihid. Waa lagu dhabayaa, walaalle. Farxiyo Oroman haddaa ii keentid, haaraha intaan ka tirtiraan dirac u xiraya. Farxiyo waa dhabaya laftarkeeda. Farxiyo af Oromaha Soomaaliya halkan ku baratay oo 2015kii clipkiisii la hayo Facebooka, asagoo af Oromo hooyadiis ugu ducaynaya, intee dhuftee hooyankiin dhow dhuftee oo dhibanaayo qol ku xiran oo miskiina oo malawax in adeertiis u geynaysay, miyaa naf biday? Waxshan iyo garoobka lacag bay soo. Annagu maxaa lacag ka qaadanaa gabar miskiin oo la dulmiyey? Qaaradda qabo waan joognaayo. What do we need? Maxaan u baahannahay? Farxiyo Oromo oo canjeelo sabaayada gabar ogaadeen ay tiri afkan u gelgeliyo, nin aad u dhiban buu ahaa, nin sabaayad bac loogu qaaday waa Farxiyo Oromo. Gabar baa siyaaro intay ka baxday in adeertiisa laygu yiri waa Cawliyaan, bay bac sabaayad ugu riday, bay Minnesota ugu geysay sabaayadii, suusokor intuu ku dirsaduu meesha ku cunay, say waa soo qarxis. Qofkaa gaajaysan ee halkii liba haddii loo diro gabdhahaas ka caynaya, miyaa burus hilaacow dadkaa difaaci kara? Qolka uu ku xiran yahay qolalkan kale waa X baan ka saari karaa anytime. Qolalka kale anugu yaqaana meelaha haddaan ku qabto naaga lacayo maaha, waa lawasay, waa la dhabayaa. Isdhiidhiibso adoo u hiilanaya burus hilaac haddaan ku arko waa lagu wasayaa. Umana hiilin kartaan, qof u hiilin kara ma jiro. No, annagaa fita power, qof u hiilin kara ma jiro. Kuwa codku xiran yahoo dhiigga la matejiyey lafta uma hiilin karaan. No, annagaa hadda caddaynayna qofkii dhiig la soo matejiyey oo wiil ficiisa uu soo dilay, qof dhibanaa, qof dhibanaa, qof dhibanaaba u doodaa. Laba dhibano weeye, looma baahna dhibanayaashu. No, no dhibana here, looma baahna. Faca iska soo celi. Intay tunka ku qabteen, miiska madaxa kugu garaacay, codka kaa xidhay, jilib iyo feer, dhiig wadnaha uu ku fadhiistay, codkii ku xirmay baa la rabaa dad in la difaaco. Baaba, caafimaadkaaga difaac u baahan. Baaba, you have to go back to the healthy centerka ku laabo. Baaba, fix your healthy. Baaba, you have to go fix caafimaadka, helbigare caafimaadkaaga u baahan in adiga la daalaa dhacaya cudurrada dangerka iyo dhiigga iyo beerka iyo xanuunka iyo dhiig lama tagayo, xanuuno danger weeye. Baaba, you have to know xanuunadaas. Insha Allah kaas, insha Allah adiga soo ma waa inoo taala Habargiire meeshaan adigu arko dhiig daaroodnimada ay ugu weyn waa garanaysaa Habargiire, weliba Cayrow waa inoo taala. Waa la socdaan isbitaalka dhiigga la ismatijiyey, in dhiig lama tagay, in codkii la xirmay, xiidan inaad naafayseen, inaad miis dadka madaxa kula dhacdeen, waa idinla socdaa, laakiin waa idinka aaraya. Shahwa baa u dhimanaya insha Allah, shahwa baa u dhimanaya insha Allah. Taa ha la ogaado, dadkaas dhibanayaasha waxba ma difaaci karaan, aysan been idiin sheegin. Balaaqadna male, aftahanimona male, goobaha raggana kama hadlaan, rijaalkuna ma la tartamo. Oromka baktiyena hooyadiisa goday Amxaaro diinta Islaamka ku baraysaa, geyril magduubi calayhim ba hooyadiis ku haysaa Oromka baktiyey oo diintuba ma gaarinba. Yugandhayska hadda diinta soo gala waxba hooyadiis ma dhaanto, maamo Oromaa baa dhashay. Geyril magduubi calayhim waladaalin bay ku leedahay. Nin hooyadiis qaabka u kalaamayso baa raba inuu qof difaaco. Af Soomaali ba halkan ku bartay. Qofkan muxuu difaaci karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Yugandhayska iyo Kenyaatiga markay af Sooma diinta soo galaan, geyril magduubi calayhim, hooyadiis ba asaga waxaa ku haysaa geyril magduubi caleyh, af Soomaaligii baa la daala dhacaysaa, asaguna haaruu la daala dhacaya. Waa qofkaas sawiran ee haaraha leh ee nuuro bahasha la yidhahdo isku garaacay iyo maxaa la oran jiray iyo Faa'iiso iyo Bucbuc iyo Xayaato Qurux dukaankeedii ka shoobin garaysanayo, qolka ku xiran ee qoraxdu dhibaysa weeye, basement ku jira. Qofkaasi ku difaaci kara baaba? Ma gabar baa lacaynaya meeshaan qaabka raggaa loo kalaamaya? Ma gabar baa lacaynaya? Kaasna idima difaaci karo, kaasna waxba idima dhihi karo, gabarna waxba kama sheegi kartaan in adeer, mana cayn kartaan gabadha xiis xarag lama cayn karo, mana difaaci kartaan kurtunka. Annagaa wasayna, midinkaa wax naga difaaci kara? Ma kurtunkaa difaaci kartaan? Nimcaan waa la wasayaa, weliba qoortaa lagu soo dhegayaa, magaashow dambena waa u dhammaatay. Muqdishuusan ku qaban karin. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba waa kacda baraan. Dulmiga annagu ma daawanayno, waxna lama qarin karo, qof ceebta qarin kara ma jirto. Huu yaa qarin kara?
Gabadh qudbasira waxba kama jiraan. Waxaa lagu leeyahay side chick baa qurbaa. Waxaa been wey, side chick wax la yidhaha ma jirto. Dad muslimiin aanu annagu oo WhatsAppka lagaa soo wacay oo lagugu yiri gabadh cay. Hor gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, qabiil maahan. Cuqdad loo qabana reer Sheekh Isaaq ma jirto, runtaanu ka sheegaynaa. Samaroon iyo reer Sheekh Isaaqna waa noo siman yihiin. Runta sheeg. Inaad lacag soo qaadato, gabadh u soo fadhiisatid oo tiraahday gabadhu way khaldanta. War gabadhu ma khaldana, waa hooyo. Ninka khaldan waa kurtunka. Runta sheega, kurtunka weeye. Ninka gabadha dhibaateeye waa kurtunka. Tan sharciga u qaada ka dhibaateeye waa kurtunka. Dhaqanku ku leeyahay Ohio munaafiq weeye, qof walbaa yaqaana. Maxaa loo doodayaa? Muxsin baa wax la soo siiyey. Anugu gabadha reer Sheekh Isaaq ma Isaaq waa isinaya aragtan. Anugu shakhsiyadaydan qofka ugu hiiliyaa, weliba dumarka iyo gabdhaha dhibaataysan. Anugu ma ku daawado. Adu maxaa ugu hiilinaysaa kurtunka? Ma wax caddaynoo lagu hiiliyayaa la media? Runta sheeg. Ma wax loogu hiiliyo caddayna buu maanta bannaankaa keenay? Asagaa gurigiisii gabadha la guursaday, asagaa labada gabdhood isku xamanayey, asagaa taasna arxan uma hayo, tanna uma hayo, asagaa carruurtiisii dayacay, asagaa cunugiisii inkiray, asagaa gabadhuu aabbeed ka doontay oo waddada saxda u maray dhibaateeyey. Ma qofkaasaa fanaan qarana? War miyaadan damiir lahayn oo qof xaqa oo bini aadan oo nool aadan ahayn? Looma helin karo kurtun hilaac. Waa qanjir weeye, cuqdad buu qabaa, wuuna xanuunsan yahay, waana disability weeye. Wejigana waa weji 50 jir buu wataa, jirkana waa jandar weeye, jandar hooyadaad lugaha jandar weeye, was kurtun weeye naadeer. Wejiguu ka neexay 50 jir wejiga iyo lugihii jandar buu wataa iyo gacmihii jandar. Fanaan baan ahay. Maskaxdaadu haddaad cabbaar shiishid waaba oynaysaa. Maaba xakimi kara stress iyo buuq. TikTok haddii buuq lagaa furo, dadka kurtunka way ooyaan markay xanaaqaan. Kus baad dheera laagta inaadeer. Haddii buuq lagugu furo waa ooynaysaa, stress baa kugu dhacaya, ma xamili kartid. Mawjado waaweyn baa TikTok dhex yaalla. Haddii lagugu buuqo oo maskaxda dhig lagaa furo, waa dhiman kartaa. Nin dheer ma tihid, nin oo jirkiisa uu qaadi kara waxaan ma tihid. Dadka gaagaaban meel gaaraa la geeyaa. Dadka kurtumada waddankan qurbaha xero lagu xereeyaa jirta. 7 o'clock bay seexdaan, laguma qayliyo, stress laguma furo. Haddii xanaaqeen way ooyaan. Adoo kurtunoo lugihii jandar wata iyo gacmihii jandar, burus boy wata iyo jandar u kala qaybsan iyo madaxiisa keliya og adoo sita oo baa rabta inaad dad dulmisid. Naclatullah calayk. Waxaad mudan tahay dadka la ilaaliyaa tahay, dadka aadka u gaagaaban oo lacagta lagu qaataa tahay. Midget baa tahay. Rapperada America midgetyada kuwa heesaha ay ku soo qaataan ee lacagta lagu wasaa u eg tahay. Adiga dhintaasa dheer leegta. Midget kuwa la dhamaarad ee la qaadqaadee rapper hadda Meek Mill heestiisa cusub iyo Gunna heestooda cusub, waxaa arkaysa midget naag aad u gaaban ay sitaan. Waxba ma dhaamo kuwaas, hal gacan baa lagugu qaad qaadan karaa. Adiga miyaa dad dhibaataynaya adoo noocaasa? Gabadhu markay ku dacwoonaysay, dadka caawimaadda u baahan inaad tahay baa lagu qoray oo hayo. Ma inaan la socon baa u malaysa? Dadka gaagaaban baa tahay. Fiisada 2 bil baa lagu keenay America. Small peoplekaad ku jirtaa, dadka aadka smallka oo small peopleka DNA da lagaa qaaday, carruurtaa la DNA tahay. Children baa tahay waryaa, DNA ga ciyaalka hataa ciyaalka noocaada see dad u dulmin kartaa? Ma qofkaasa qof dulmin kara? DNA ga childrenku leeyahay, gacmihii burus boy buu wataa, madaxu waa intaas shirgaan buu leegyahay. Waa qofka noocaasa fanaan qaran lagu leeyahay. War waxaana waa laguu qori jiray. Fanaanna ma tihid, dulmilow baana tahay. Ooridaadii carruurtaadii baana ay karta. Naclatullah cala alkurtum. Waraaqadihii lagugu dacwooday, gabadha kugu dacwataan abtiga u ahay, waxaa ku qornayd waraaqadaas inaad tahay dadka caawimaadda u baahan, inaad tahay dadka very smallkaay oo midgetka, inaad tahay adiga dhan 4 feet 2, inaad adiga dhan stress hadduu ku dhaco aad oydid, in haddii aad dhibaatootida buuq lagugu furo, lagu waco, maskaxda dhiiggu kugu shubo, in filambooyin lagugu xiro, inaad daryeel u baahan tahay, in waddan qaarad qabow aad u baahan tahay oo takhtar leh. Waxaasoo dhibaataa baa lagugu soo qaaday, qurbihii baa lagu keenay. Maxaa gabadhii ku keentay oo qaabka kula daalaadhacaysay baad khiyaantay. Gabar kaloo aad guursatayna waad dhibaataysay, carruurtaadiina waad inkirtay. Markaad timid America, xitaa meelaha warehouse lagu geeyey, kartoomaa kugu soo daatay. Markii lagu keeno Ohio, warehouseka lagaa qoray waa hayaa. Kartoomadii baa qaadi weyda. Kurtun baa tahay, moogta baakad weyn intii lagu dhiibay jandar baa wax qaadi karaa. Adiga dhan gacmaha yiriis weeye, moogta. Wixii aad qaadaa kugu jajabay, kadib waa lagaa joojiyeyo aroosyada iyo meelahaasaad ka niikin jirta. Qof cuqdad qabaa tawaryaa. Aabbaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland buu askari ka yahay, adiguna Muqdisha dhex wareegaysaa.
Reemaadaa qof bini aadan oo normala yaa naga kaa difaaci kara? Ma oromka baktiyey oo cunugiisii oo socdaal leega qolka candho dhex joogay miyaa naga kaa celin kara annaga, oo haara leh oo qol ku xiran oo afku intaa la egyahay? Oo asaga dhan meelahan madow yihiin haara leeyahayoo weji Oromo uu wato, hooyadiis goday shaabuhu lagu garaaco habeen walba ama xaara garaacdo, miyaa naga kaa celinaya? Oo dawarsanaya libaax ii soo dir ku haya, makaas anaga naga kaa celin kara? Ma waxaas kule oo ii soo dira rifan rif, kaas muxuu kaa celin karaa? Ma qof buu kaa difaaci karaa? Kurta ku dhalay iyo mid dhiig dhiig baa lama taga, codkii baa xirmay, midna siday wiil yar oo cayra intuu qabtay la biq dhabaynayo jeesta iyo feer.